Alaykum, subax wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kula soo dhawaada warka subaxnimo ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadan waxaa ka mid ah: Wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ergeyga ama ku-xigeenka ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, ayaa kulan aalada fogaan aragga ka dhacay la gashay ama la qaadatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Rodion Zeneka, iyo xubno kale oo ka tirsan bahda Qaramada Midoobey. Wasiir Xaniifa ayaa waxa ay kala hadashay mas-uuliyadda Qaramada Midoobey arrimaha hortebinta u leh wasaaradda, islamarkaana xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka taageero. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga ee horumarinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la dardargelin doono fulinta qorshaha qaranka ee dalka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in la dardargelin doono shaqooyinka ee horyaala wasaaradda oo ay ka mid tahay horumarinta ama qorshaha horumarinta qaranka. Agaasinka guud, agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayuu arrimo fara badan isla gorfeeyeen. Kulanka waxaa looga hadlay laguna ansixiyey qaab dhismeedka wasaaradda si loo xoojiyo wadashaqeynta wasaaradda. Agaasinka guud si gooni loogu igmaday ama shaqada sida gaarka loogu xilsaaray oo ah dardargelinta howlahaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliyana waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta shaqada wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta shaqada wasaaradda difaaca. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Maxamed Cali Xagaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdilfatax Qaasim. Kulanka intii socday waxaa diiradda lagu saaray kala horumarinta shaqooyinka hortabinta ole wasaaradda, waxaana warbixin laga dhageystay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Cabdi Kooshin. Ciidanka commandowska xoogga dalkana waxa ay dileen horjoogo sare oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Howlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandowska Danab ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ayay ku khaarijiyeen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa maleeshiyaadka, waxayna ugu yaraan ama ay ugu yaraan jabhadaasi ama maleeshiyaadkaasi ay u adeegsan jireen weerarada ay ku dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ciidanka commandowska ay ka fuliyeen deegaanka Carabo oo qiyaasii 50 kilomitir u jira degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi muddooyinka dambe ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab oo ciidamadan ay ka warhayeen. Ilaa lix maleeshiyo ayaa sidoo kale goobtaasi lagu khaarijiyay. Horjoogaha ama horjoogaha ciidamada xoogga dalka ay khaarijiyeen ayaa magaciisa la oran jiray Xasan Sufyaan Qoorey, waxaana uu ahaa horjoogaha guda maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsan dhanka jabhadda, kuwaas oo ka shaqeynaya dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden waxa uu isu diyaarinaya sidii xafiisku la wareegi lahaa, iyadoo madaxweyne Trumpna uu ka dhaga adeegayo inuu guuldarada ogolaado. Mr Biden waxa uu la wareegi doonaa xafiiska madaxweynaha dalka Mareykanka, sida caadada Mareykanku ay tahayna waa 20-ka Janaayo soo aadan. Hase yeeshee madaxweyne Trump ayaa ilaa haatan ogolaanin guuldarada kasoo gaartay doorashadii 3-dii bishan ka dhacday Mareykanka. Biden waxa uu ugu baaqay shacabka Ameerikaanka inay midoobaan, islamarkaana kala qaybsanaanta meesha laga saaro. Dadkii u codeeyey iyo kuwii ka codeeyeyba uu ku tilmaamay inay yihiin dad muwaadiniin Amerikaan ah, ay tahayna in laga shaqeeyo horumarka wadanka Mareykanka. Mr Biden ayaa 8 sano waxa uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Obama, sidoo kalena waxa uu muddo dheer ka mid ahaa golaha senatka dalka Mareykanka. Waxa uu doorashadii 3-dii bisha November uu kaga guuleystay madaxweyne Trump oo 4 sano soo dhameystay, waxaana uu si weyn ugu dagaalamayay madaxweyne Trump inuu markii labaad uu helo ka arriminta dalka Mareykanka, islamarkaana aqalka ugu sareeya ee dalkaasi looga arrimiyo Mar kale uu fadhiisto. Intaas ayaan kusoo koobay warkii subaxnimo Telefishin Qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, subaxnimadan aad kala socoteen